Ayaa ku dhegay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Robow kula dhegay. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ah wasiirka caafimaadka. Haddii warqad la jaraayo oo tallaal ah, tallaalkana annagaa ku shaqa leh, warqadda la jaraayana annagaa ku shaqa leh." Wasiirkaasi marka uu kula dhegay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, Cali Xaaji maa la yidhaha wasiirka caafimaadka, doodii Robow, wasiirka diinta iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji oo isku dheggan, Robow oo raba meeshaan in macnihi qandaraas shirkad gooniya uu xidho iyo wasiirkii caafimaadka oo meeshaasi ka war helay oo jaanis u arka isagana, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, soo dhex galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu soo dhex galay, labadoodaba waxaa weeye bannaankuu dhigay. Qandaraaskii markuu arkay iyo hawsha inay ma arkaysee nafaqa leedahay, wuxuu yidhi: "Labadiinnaba bannaankaasi taga, aniga ayaa ma arkayse shirkad u xiraaya." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka shirkad u xirtay tallaalkaasi. Waxay labadaba noqdeen, waa wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo wasiirka diinta iyo waqaafta, ma arkayse, Mukhtaar Robow, sidii daanyeerkii iyo mukulaalihii oo kale. Laba mukulaal ama laba dumad ama laba yaanyuur ayaa hilib isku dagaalaa layidhi. Waxay ula yimaadeen marka garsoore ahaan macnihii daanyeer miisaanuu u soo qaatay, buugaagtay ku qornayd. Markaasaa marka macnihii "Anaa idin kala xaq sooraayo, anaa idin kala cabiraayo." Wuu gooyaa, wuu saaraa, kan markuu dego wuu gooyaa, wuu cunaa, wuu gooyaa, wuu cunaa. Hilibkii saasuu ku laastay. Markii dambe markuu hilibkii laastay ayay labadii mukulaal isfiiriyeen. Waxay ka qoomameeyeen in daanyeerka ay u keenaan because isagaa wada cunay. Marka wasiirka diinta, ma arkaysa, macnihii qandaraaskan lagaama ogee, tartiib macnihii toos u xidho tallaalka, sidaasuu is yidhi. Wasiirkii caafimaadkaa kula dhegay. Kii caafimaadka iyo Robow oo ishaysta, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka war helay, jaajuusintiisaa u geysay. Dig Xasan, labadiinaba bannaankaasi taga, wasiiraad tihiin, hawshaan anaa macnihii xallinaya. Travel agency nin ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhiibtay mashruucii. Hadda aan kula hadlaayo, labadooda shir jaraa'id inay qabtaan ay rabaan haddana, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji. Labadoodaasi, ma arkayse, waxay rabaan inay shir jaraa'id idaacadda keenaan oo ay dhahaan macnihii sidaan annagaa ku xaq leh, ma arkayse, tallaalka annaga, ma arkayse, midna Kacbada isbaaro u taallaa, midna wasiirka caafimaadka. Hadda ma fahmaysaa? Maalmaha soo aadan haddii muuqaalkana aan u fashilinin Mukhtaar Robow iyo wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo tiimka macnihii travel agencyyo kale, waxaa weeye shir jaraa'id bay doonayaan inay qabtaan. Warkan jaamacadda SMC a kuusii sheegtay. Waaya, Mukhtaar marka wuxuu kuu sheegayay in xoolaha la qaato waa xaaraan, adduunye waa thamanan qaliilan, waa sax, Qur-aankay ku taallaa, waxba ma ahan, macnihii xaaraan aan iska ilaalino. Waa kaa kabcadana isbaaray u taallaa, ma arkaysa, macnihii tallaalkiina inuu meel ku qafishuu damcay. Marka dhibka yaallaa waxay tahay, Soomaaliya waa 18 gobol baa la yidhahdaa Soomaaliyada hadda xorta ah, inkastoo Soomaalida 60 milyan aan ka yarayn, magaca Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD, Somaliland, Puntland iyo Mayland iyo, ma arkayse, Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin ma arkayse macnihii 18-ka gobol, hadday tahay Awdal oo xaruntiisu ay tahay Baki, dadku maanta Booramay u maleeyaan, hadday tahay Waqooyi Galbeed xaruntiisu tahay Hargeysa, hadday tahay Burco xaruntiisu Togdheer xaruntiisu tahay Burco, hadday tahay Sanaag oo xaruntiisu tahay Ceeri Gaabo, hadday tahay Sool oo xaruntiisu ay tahay Laasacaanood, hadday tahay Bandar Qaasim ama Bari oo xaruntiisu tahay Boosaaso, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii Garowe, macnihii Nugaal oo xaruntiisu tahay Garowe, hadday tahay Mudug oo xaruntiisu tahay Gaalkacyo baf laba u qaybsan, hadday tahay Galguduud oo xaruntiisu tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Hiiraan oo xaruntiisu tahay Beledweyne, hadday tahay Shabeellada Dhexe oo xaruntiisu tahay Jawhar Eylo, hadday tahay Muqdisho oo Xamar xaruntu tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Shabeellada Hoose xaruntiisu tahay Marka, hadday tahay Jubbada Dhexe xaruntiisu tahay Bu'aale, hadday tahay kaydadka Baay iyo Bakool aan ka maarmin, Baay oo xaruntiisu tahay Baydhabo, Bakool oo xaruntiisu tahay Xudur, Jubbada Hoose oo xaruntiisu tahay Kismaayo, Gedo oo xaruntiisu tahay Garbahaarey. De waxaan akhrinahay fataatiir maahan. Gobolladaas oo dhan.
Qof aan warqaddaasi markuu xajinaayo oo warqaddaasi shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isbaarada u dhigtay uu la wareegay, qof aan warqad ka soo goosanin xaramka ma aadayo. Arrinkaas ma culus yahay mise wuu fudud yahay? Adiguu kula fudud yahay. Ha, xajka hadduu wax yar kula yahay, maanta adigoo dhashay oo kale macnihii Ilaahay kaa dhigaya, ma arkaysa macnihii sida Ilaahay laga rajaynayo markaad aadid oo xalaal ah ku aadid, adoonan dhiig bani aadan gardarro ku daadinin, shirkina aadan gelin haddaa aadid. Marka macnihii dembiyadaada oo dhan meel lagu dhaafaayo ma sahlana. Maanta adoo xabsi geli raba haddii lagu dhaho dembigaaga waa la dhaafay, waad dareemaysaa farxad. Laakiin xaramka inaad dareentid waaye macnihii. Marka 18kii gobol ee Soomaaliyeed, haddii xaajiga ama xaajiyadda ay doonayso in ay Sacuudiga aaddo oo xaramkii Ilaahay ay soo booqato, warqaddaasaa lagu sandulleeyey. Warqaddana qiimaha Xasan Sheekh Maxamuud baa goosanaya. Labadii wasiirna, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka, ma arkayse, macnihii diinta, iyagoo isku dagaalay markii lagala dhex baxay qadaraaska, hadda heshiis bay u dhow yihiin. Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayo gogosha u dhigtee, walee amaago godka ciila galay ama guga damba iyadoo gambale garoobnimo ku helayaye. Bay dhabadii aan tegi waayey, lacagaan urursanaya. Horta ma arkaysa xaajada meeshaasay maraysaa. Haddii aan ka gudubno kabcada isbaarada la dhigtay iyo isbaaradii loo sii dhigtay Robow iyo wasiirkii caafimaadka iyo Robow isbaaro loo sii dhigtay, xaaraan xaaraan ku daraan lahaa baasha aad iyo aad bay u qaraadhahay. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, arrin iyadana diini ah oo la isku haysto. Arrintaasi diiniga ah ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxo, inkastoo idaacadda ay ka arkeen, laakiin faham dheeriyaan rabaa inaan ku daro. Xarun diimeed oo dariiqo leedahay oo Xerriyaala ku taalla, sida aan u malaynayo Wardhiigley, ayaa la isku haystaa. Yaa isku haysta? Maxaana la isku haystaa? Yaa lahaan jiray? Qodobkaasi waan bayaanin doonaa. Xaruntan iyo dhul fara badan dariiqada ninka Mursade dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo, macnihii dariiqo ayuu lahaa, Mursado waay. Dariiqadaa isagaa asaasay sidaan u malaynayo. Dhul fara badan buu lahaa, xaruntaan hadda la isku haysto keliya ma lahayn. Arday fara badan buu wax baray. Arday fara badan markuu wax baray, Sheekh Aadan Dheere nimay dhahaan oo ardadiis ka mid ahaa ayuu xaruntan ku wareejiyey. Dhulka dhul badan oo macnihii dariiqada ay lahaydna waa la boobay, dowladdii baa qaramaysay milatariga. Waayo, Sheekh Aadan Dheerahan isagana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu guursaday gabadha macallinkiisi ama sheikhiisi. Sheekh Aadan Dheere wuxuu qabiltu nikaaxa uu yidhi Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay. Sheekh Maxamed Faarax ayaana waxbaray Sheekh Aadan Dheere. Marka laba jeer baa waalid loo yahay. Kow, mar macallin baa loo yahay, macallinku rasuul buu ku sigtay, ma arkayse, waa kan ay leeyihiin culimmada. Mar kalena waxaa weeye gabadhii uu dhalay shiiqiisii ayuu qabay. Macnihii Sheekh Maxamed Faarax aabbihiisa waay. Gabadha adigu aa qabto aabbaheed waa aabbahaa.
Hooyadeed waa hooyada, wayse kaama jebis hooyada. Gabaray, adigana ninka ku qabaa aabbihiisii waa aabbahaa, hooyadiisana waa hooyada. Marka shareecada islaamkaa sidaasi jidaysay, Ilaahay baa noo dooray sidaasi, laba hooyo inaan yeelanno, laba aabba inaan yeelanno. Ilaahay ma arkayse guurka macnihii xigmaddiisii bal fiiri. Isku soo wada duub, Sheekh Aadan Dheere isagoo xaruntii jooga, dariiqadana uu ku wado, wuu dhiman doonaa Sheekh Maxamed Faarax ogow. 1969-kii ayaa lagu wareejiyey Sheekh Aadan Dheere dhulkan. Waxaan u malaynayaa 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud u dhashay. Laasacaanood baa lagu dilay siyaasad. 21-kii Oktoobarna Sheekh Mukhtaar oo u dhashay Raxweyn, guddoomiyaha baarlamanka ah, markaasi madaxweynaha dalka ahaa. Cabdirashiid marka la dilay, dalka waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Mukhtaar. Sida hadda Aadan Madoobe oo kale, Xasan oo caawa baktiyey oo kale, Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ah. Ama Xasan hadduu dibadda aado, Aadan Madoobaa madaxweyne ah. Dadnimo xumadiisii dikreetada isagaa wax feermayn la ma ahane, taliyaal hadduu magacaabo, wasiirro uu magacaabo, wax walba uu sameeyo waa sax, laakiin qof ka faa'iidaysanaya ma arkin Digil iyo Mirifle. Kursigan kursi awood badan waa, laakiin haddee macnihi ma shaqaynaayehe, kuma shaqaynayo kursigii. Waana sababta keentay in guddoomiye baarlamaan loo saaro Raxweyn, iyadu aysan keensanin. Qofaa keensatay, awooddiisu isticmaali, laakiin qofka haddii la keensado, that's the problem. Marka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe, Allah u naxariistee, markii ay u yeereen, war dagaalka 91-dii macnihi aan geli doonno waxaa ka darnaa kii 69-ka dagaal sokeeye, war dalka dagaal sokeeyuu geli rabaa ee milatariga dalka loo dhiibay markay dhaheen, Maxamed Siyaad Barre ayuu u yeeray Sheekh Mukhtaar markii Muuse Boqor iyo ay dhaheen baasha waa dumaal, hana lagu soo wareejiyo Majeerteenka. Waayo, xilligaasi Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqonayay ayaa Sheekh Aadan Dheere lagu wareejiyey xaruntan hadda la isku haysto Wardhiigley. Anaa bayaaninaya, qof kale ma weydiinaysid. Waaya, 1973-kiina dowladda goormay timaaday? 21-kii Oktoobar 1969-kii milatarigiyaa yimaaday, Siyaad Baraa madaxweyne noqday. 1973-kiina dowladdii Soomaaliya waxay bilowday inay jajabiso xarumihii, ma arkayse, macnihii Sheekh Maxamuud Faarax ama Maxamed Faarax, dariiqadan macnihii wixii dhulkaasi uu lahaay oo dhan inay macnihii soo qaramayso. Say u soo waday waxay ku timaaday xaruntii. Marka xarunta hadda la isku haysto way badbaadi doontaa. Siday ku badbaadi doontana waan kuu sheegayaa. Xaruntii waxay dhaheen katarabiil baan gelinaynaa, waan jajabinaynaa, digniinay siiyeen, berri ama saa dambe waa la qaramaynayaa. Sheekh Aadan Dheere waa oo qaba Faadumo Sheekh Maxamed Faarax, shiiqiisii gabadha uu dhalay oo qaba, wuu orday, wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Sheekh Muxidiin Celi oo isagu la yaqaano oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, koonfurta Soomaaliyana caan macnihii inuu ka yahay aan u malaynayo. Wuxuu ku yidhi, shiikow, dhibaatadana i haysata. Sorry, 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 raalli ahda, meeshaas wax yaraan qalday, waan saxayaa. Sheekh Maxamed Faarax wuu nool yahay weli, wuu dhiman doonaa marka lagu qabsanayo dhulkan dowladda ay ku qabsanayso. Wuu baxay Sheekh Aadan Dheere, wuxuu u tegey Sheekh Maxamed Faarax buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamed Faaraxow, xaruntii aad aniga igu wareejisay oo aad isiisay dukumentigeeda gacanta a iga saartay oo aad tiri dariiqada kuwad, dowladdiiaa igu haysatee, ma iga fujin kartaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, aniga dhulkan waa wafaq, macnihi waa wafqay, macnihii wafaq waa taqaanaa ama wafqid, Ilaahay dartiisaan u dhiibay dariiqadan inay ku shaqayso. Sidaasi awgeed ama difaaco ama ha lagaa qaado, sabarloogga waad haysataa, waa kugu wareejiyey, waxba hay weydiinin. Kadib Sheekh Aadan Dheere waa uu soo baxay, wuxuu u yimaaday Sheekh Muxidiin Celi. Wuxuu ku yidhi, shiikow, dhibaatadana i haysata, dowladdii ayaa waxay i leedahay xarunta waa jajabinaynaa, annagaa la wareegayna, may caawin kartaa? Oo goormay ku imaanayaan?
Wakhtigaasi berri miya ahaa? Iska baxuu yidhi, iska bax. Waa uu iska soo baxay Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Muxidiin Celi subxii la jajabin doono aroortii wuu soo baxay, albaabka xaruntuu fadhiistay. Markaasi dhisme dhisan oo macnihii dayr iyo dabaq ma lahayn. Ood magaalada Muqdisho waa macnihii gadaalay ka soo fidi doontaa, waad ogtihiin. Ood baa lagu oodi jiray dhulka intiisii badan, ilaa hadda gobollada qaar waa sidaasi. Xoolaha marka la xaraynayo mooraha loo sameeyo ood waay waqaf haa. Marka isku soo wada duub, Sheekh Muxidiin marka xeradii oo dariiqada oo oodan oo derbi ku owdan iriddeeduu fadhiistay, albaabka laga soo gelayo, sida taariikhda ay sheegayso. Nin aad u caraysan oo kibir badan oo sarkaal ah u dhashay beesha Mareexaan ayaa cagafta saarnaaba oo jajabinaya dhulka. Markaasi cagaftiiyuu macnihii albaabka usoo taajiyey. Sheekh Muxidiin Celiyo albaabka fadhiya waxaa lagu yidhi askaraa la socota, dad baa la socda, ma arkaysa cagafta oo macnihii tuutaysan, sida taariikhda ay sheegayso. Niyow shiiqow, ka wareeg meeshaan, inaan jajabiyaan rabaa, inaan jajabinaan rabnaa bay dheheen dowladdii. Sarkaalkaas macnihii ninkaasi cagafta weliba ninka saarnaa ah ciidanka wata, cagaftana dowladdaa lahayd sida la sheegay. Wuxuu ku yidhi meeshaan kama dhaqaaqayee, cagafta i dardarsii. Meeshaan diin baa lagu fidiyaa, qur-aanka Ilaahay baa lagu bartaa, axaadiista nebigaa lagu bartaa, sidaasi awgeed kama dhaqaaqayee cagafta i mari. Dhacdooyinka noocaasi way dhacaan. Waxaa jira dhul ku yaalla meel Baydhabo u jirtaa 10 kilomitir qiyaastii oo 100-ka hektar la yidhaahdo oo Bonkaay ka tirsan, deegaanka Bonkaay, oo macnihii muhiim u ah macnihii degmada Baydhabo marka macnihii military ahaan ay noqoto iyo wax soo saar beeraba. Waxaa jira dowladdii Siyaad Barre macnihii in dad beerahooda laga qaadanayo, markaasi macnihii fallaare ay la soo bixi jireen oo xabad loola tegay, laga adkaan waayo oo fallaare ay kaga adkaadeen dowladda. Markii dambe sulux xitaa Siyaad Barre uu tegay markii dambe. Marka xilliyada noocaasi dhacdooyinka noocaasi way dhici jireen. Siyaad Barre dad hoos jooga oo waxaa layn jirayna way jireen. Marka shiiqii wuxuu yidhi Sheekh Muxidiin Celi, katarabiilka hala imariyo, kama dhaqaaqayo meeshaan. Ma ka dhaqaaqaysid miyaha? Waa ku marinayaa. Ninkii marka katarabiilkuu fuulay, ciidankana way hareer socdaan, katarabiilkay waardiyeynayaan ama cagafta, qofba siduu u yaqaano. Katarabiilkii markuu soo dhaqaajiyey uu damcay inuu shiiqii iyo xerada uu dardarsiiyo, uu ku soo aadiyey. Cod ma jiraa la yidhi, codka wuu jiraa. Markuu damcay baa la yidhi, sida taariikhda ay qorayso, anigu ma joogin laakiin taariikhda soo waraysta, katarabiilarkii iyo ma arkayse ninkii way quuseen. Quusid ma taqaanaa? Doonta markay biyaha saaran tahay, haddii badda ay ku kacdo ama doonta ay dalooshanto, way quustaa, Ilaahay amarkiisii sida la sheegay. Katarabiilarkii wuxuu bilaabay baa la yidhi inuu ma arkayse macnihii quuso. Ninkii katarabiilka waday ee rabay inuu xaruntaasi jajabiyo waa uu ka booday baa la yidhi katarabiilka. Isla markaasna ciidamadii la socday ee meesha inay jajabiyaan ku caawiya rabay dhammaan way carareen, isagoon ka deginayba carareenba. Isagana ma arkaysa macnihii markuu sidaa uga soo degay hilbihiisaa daataa la yidhi, ninkii wuu baxsan kari waayey. Yacni ninkii katarabiilka rabay inuu xerada dardar.